Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaan ka dirayaa fariin talo iyo tusaale ah. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo aan leeyahay baryahan dambe waxa socday wadahadal Soomaaliya iyo Soomaalileyna oo si qaldan loo turjumayo. Mudane madaxweyne, mar horaan ka hadlay anugu markii madaxweyne Siiraanyo dalka xukumayey ee wadahadalka furay, ayaa waxaan ku idhi, uu yidhi wadahadal baan furayaa, baan ku idhi madaxweyne, wakhtigani looma baahna, waa dowlad ku meel gaadha, dowladdii Sheekh Shariif bay ahayd, 4 bilood baa u hadhay, ha furina, ka daa. Haddiise aad ku adkaysanayso, adigaa dee talada dalka hayee oo madaxweyne ahe, adigu ha ka qaybgeline, madax dhaqameedka u dir. Madaxweyne Siiraanyo si uu u arkayba warkaygii, isagaa tegay Ingiriiska. Markuu Ingiriiska tegey, waxaa dhacay in loo soo diray wasiirkii arrimaha gudaha, sidii waxau ahaa barasaab ka tirsan Soomaaliya. Haddana kamuu imanoo kamuu soo cadhoonne, wuu la fadhiisto, wadahadalkiibuu la bilaabay. Halkaa waxaa ka soo gaadhay yaraysi baa Somaliland ka soo gaadhay, la yaraystay oo aan loo tixgelin dowlad Soomaalileyna. Markaa maanta waxaan ku leeyahay wadahadalkaa madaxweyne, adigu waxaad leedahay go'aanka u dambeeya iyo musdambeedka. Adigu marka hore ha isqadimin. Kolba waxaan maqlaynaa in laleeyahay wasiirro niman halkan ka tegey oo halkaa u shaqo tegoo wasiirro ah loo soo dirayaa. Kuwaasna kuuma dhigmaan inaad la hadasho amaad wadahadal la bilowdo. Waxaan kugula talinayaa adigu ugu dambee oo musdambeedka iyo go'aanka dambe lahaw, u dir madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku iyagaa dalkan toosinta iyo tilmaamta iyo hagaajinta iyo nabadgelyada jecel oo haya. Salaadiintu waa kuwii madaxweyne ku soo doortay. Baryahan dambe waa la xagxaganayaa oo wasiiradaadi iyo xukuumaddaadu salaadiinta way dhaleecaynayaan. Ha laga daayo salaadiinta dhaleecada. Iyagu waa dalkay, waa kuwii ku soo doortay ee madaxweynaha kaa dhigay ee codka ku siiyey. Ha sidaa ula soco, hana la xaqdhowro, hana la soo dhoweeyo. Madaxweyne, ha ka qaybgelin adigu. Sidaa daraaddeed intaasaan ku soo gaabinayaa oon ku leeyahay sidaa yeel. Waana talo suldaan. Salaadiintu waxay ka shaqaynaysaa danta dalka iyo dadka. Dhinaca kale waxaan ka hadlayaa dagaalkan ka socda Fadhigaab ee maalin walba bilaabmaya. Xukuumaddu gacan biraha ku qabato, gacan biraha ku. Maxaa jira haddii mag la kala qaato, maalin walba waa laysku noqnoqonayaa. Markaa ciidamada u dir. Odayaal way ka noogeen, 10 jeer bay odayaal galeen. Ciidamadu ha ka qaataan gacan dowladnimo. Sidaa iyo macasalaama madaxweyne. Taladaa salaadiinta, anigu waa Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, aqbal, nagana aqbal, sidii Siiraanyaha yeelin.